Maalin maalmaha ka mida nin reebaadiye ah ayaa nebigu khudbada u taagan soo galay masaajidka. Markaasuu wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, xoolihii waa halaagsameen, ciyaalkiina waa halaagsameen, maatadii baaba'day, jidadkii go'e, rasuulkii Ilaahay oo dadkii ma noolaa, Ilaahay noo weydiiy inuu roobna siiyo. Nebigu gacmuhu koruu taagay sal alla alay wasalam, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Mimbarka asagoon ka soo degin nebigu sal alla alay wasalam roobkii waa bilowday, si loo dhaqaqaa la waayo. Asbuuc kaamil ah ayuu roobkii uusan kala go'inoo socday. Isla ninkii miyaa mise waa nin kale ayaa jumcadii labaad nebigoo taaganoo khudbadii u taagan istaagay. Rasuulka Ilaahayow, jidadkii go'e, roob baa wax halaagay, guryihii dume, lama noolaa, Ilaahay noo weydii roobkan inuu naga qabto. Bal bini aadamkan arag. Nebigu markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gacmaha kor u taagay, Ilaahow dhulka taagga ah iyo togaga iyo meelahaasi roobka u leexi, korkanagana ka leexi. Ducadii nebigu intuu hayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, daruurtii markiiba way kala fayday, xaggii xaggay kala aaday ilaa magaaladii Madiina wixii ku aadanaa ay noqotay hawo furan oo aan daruur lahayn markiiba. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaalahadan markay dhacaan Ilaahay buu ku carari jiray, ummaddana wuxuu bari jiray inay Ilaahay ku cararto oy Allah roobdoon weydiisa, roob weydiisatuu nebigu bari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin maanta waxaa layna baray in aynu bini aadamka u yeedhanno. Bal idaacadaha dhegayso, ya bal idaacadaha dhegayso, dadka musaa'ibtu ku dhacday waxay u dhawaaqanayaan dowladdii aaway, hay-adihii samafalku aaway, hay-adihii UN-ku aaway, war caawimaad nala soo gaadha, war Ilaahayow na soo gaadh ma jirto. Ya dhinac baan u leexanay, war bini aadam waxba inaan tari karayo. Arrintu waxay tahay in Ilaahay loo noqdo, la towbad keeno, Ilaahay roob la weydiisto, masaa'ibtan Ilaahay loo cararo. Sidaasaa Ilaahay waxaan u keenayaa imtixaanku saas waay. Laa maanica, mana diiday shareecadu bini aadanku tabar dhaama inaad wax weydiisato icaawi tidhaahdaayo, shareecadu ma diidin, laakiin marka hore Ilaahay ku carar. Bini aadan tabartiisu wuxuu qaadi karaa iska yar. Saas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha lagu cararo oo ha la toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto oo Ilaahay tabaaraka wataala istikfaarta ha la badiyo oo khalad baynu gallay waanan ku soconnaaye Ilaahay ha loo soo laabto oo salaadii muxuu ahaye iyo istisqihii roobdoontii nebigu siduu u samayn jiray, ama ha noqoto jumcada ama ha noqoto bixitaan, in la roob doono dariiqa saxda kaa isaga aweye, kaabaana masaa'ibta roob la'aanta lagaga bixi karayaa Nebi Maxamedna inoo jideeyey sal alla alay wasalam. Inxiraafaadka dhacay waxaa ka mid a dadka qaarkood waxaad arkaysaa markii roob la doonayo meeshii jidadkii nebigu jideeyey la mari laha, waxaad arkaysaa xoolay soo uruurinayaan, markaasaa xoolo la qalanayaa, waxaa la leeyahy meeshanaa lagu roob doonayaa. War yaa jideeyey? Yaa jideeyey bidcada noocaas oo kale ah? Yaa idin yidhi qaabkanaa lagu roob doonaa? Iyaduna waa inxiraaf kale. Mar kaleeto waxaa waajiba inaynu ogaanno kuweenna ladan ee waxhaysta, tujaarta, ganacsatada, kuwa jeebkoodu wax ku jiraan, ayagana waa imtixaanan yihiin. Waxay ku imtixaanan yihiin makhluuqaadkaa baaba'aya, biyola'aanta u baaba'aya, cuntola'aanta u baaba'aya, adiguna aad kari karto inaad wax ku tuurto. Haddaad ka gaabiso Ilaahay agtiisa su'aal baa kuu taalla, fakan maysid. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinkan dhacaan oo xaaladdu heerkaasoo kala gaadho, nebiga dadka wuxuu amri jiray: war dadka caawiya, war dadka caawiya, war dadka caawiya, oo ixsaan sameeya, oo kalladan ka dhibaataysan ha caawiyo, oo gurmada buu nebigu amri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed dadka ha loo gurmado, oo qaraabanimo ha loogu gurmado, oo si guud ha loogu gurmado, oo si gaara ha loogu gurmado.
Oo gaalo iyo hay-adaheeda unbay arkayaan oo ordayoo wax samaynayee, muslimiinta waxbaa la haystaaye dadkaa ha loo gurmado oo waxa la taro. Waa imtixaananahay. Marar badan markaan akhrinayo aayadda qur-aanka ah ee ku jirta fii suurati Alxaaqa, waxay mudan tahay inaad isdul taagto marar fara badan. Allah markuu ka hadlayay tabaaraka wa tacaala dadka ahlu naarka ah oo cuquubada ay mari doonaan iyo siday u adag tahay Alla ka warramay, wuxuu sheegay laba sababood oo ay cadaabka ku muteen. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Laba sababood wey. Ilaahay muusan rumaysnayn, dadka masaakiinta in la caawiyana muuna boorrin jirin oo ma amri jirin. Sababtaas, labadaas sababood buu cadaabkaa ku mutay. Bal u fiirsada billaahi calaykum sida laysugu lamaaniyey. Ilaahayna muusan rumaysnayn, masaakiinta in la caawiyana kamuusan shaqayn jirin. Marar badan markaad aayaddaa marayso isdul taagto, waxaad leedahay war waxbixintii maba ahee way ka dartaye, waxa laysku haysta waxa weeye maxaa dadka u amri weyday, ugu boorrin weyday masaakiinta caawiya? Iimaan la'aan iyo amarkaasoo la jebiyey baa cadaabkaasi lagu mutay. Sidaas daraaddeed tujaaray, ganacsatoy, kii waxaystayow, muslimkiiyow, taajirkiiyow, Ilaahay agtiisa mas-uuliyad baa kuu taallee, dadkaa ha loo gurmado. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma aغithna alغayثa wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aغithna alغayثa wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anta allahu laa ilaha ila anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alغayثa wla tajcalna min alqaanitiin, wajcal ma anzaltahu lana quwata ومتاعا إلى حين يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا حي يا قيوم، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انشر رحمتك على العباد. اللهم أسق عبادك وبهائمك يا أرحم الراحمين. اللهم أحيي بلدك الميت يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أغثنا غيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار يا أرحم الراحمين.